Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka, guddoomiyaasha guddiga dowlad goboleedyada ee hirgelinta doorashooyinka, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guud ahaan bahda warbaahinta oo maanta aan halkan kula wadaagayno si ay ugu gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed war shirkan jaraa'id oo ay wada qabanayaan markii ugu horreysay guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka iyo guddiga dowlad goboleedyada ee hirgelinta doorashooyinka. Waxaan si kaleeto ugu mahad celinayaa Yuusuf Xasan oo intii shir jaraa'id oo aan qabanay annaga iyo idinkaba fududeynayay in aan isu nimaadno. Waxaan ka tacsiideyneynaa shalay oo ahayd inaan qabanno shirkan jaraa'id oo aan waqtigiina qaaliga idinka soo qaadnay in badan oo idinka mid ah oo ay meesha timid saacado badanna ay joogeen, laakiin arrimo farsamo dartood oo ku saabsan tootoosinta go'aanada ay guddigu gaareen iyo turxaan bixintiisii. Waxaan taasna idinkaga mahad celinaynaa inaad dulqaad badan muujiseen oo aada noo dulqaadateen, waana ka tacsiyeyneynaa inaan idinka maqnaanay oo aan ka baaqanay. Nasiib wanaag waxaan isla joognaa maanta. Sida aada la socotaan, bishii Julaay 2016-kii markuu guddigan shaqada bilaabay ayaa waxaan soo bandhignay qorsha, waxaan diyaarinay qorshe howleed oo doorashooyinka 2016-ka, kaas oo lasoo bandhigay bishii August 7deedii. Qorshe howleedkii waxaa ka soo wareegtay ugu dhowaan 2 bilood. Waxaa lagama maarmaan noqotay in aan annaga iyo guddiga kale ee doorashooyinka hirgelinta dowlad goboleedyada inaan isu nimaadno, aan milicsano wixii noo qabsoomay, wixii aan noo qabsoomin, caqabadihii naga hor yimid iyo waktiga ay u baahan tahay in caqabadahaas inta laga gudbo lagu xaqiijiyo dhammaystirka howlaha dhiman. Sidaas darteed ayaa waxaa shir isugu yimid guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo kan hirinta federaalka. Waxyaabihii ay aada looga hadlay ama loogu baahday in shirkaas looga hadlo waxaa ugu horreeyey doorashooyinka halka ay ka dhacayaan waa xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana hirgelintooda u xil saaran guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxaanu kala dhegeysanaynay warbixin ah marxaladda hadda lagu jiro wixii u qabsoomay. Marxaladdii ugu muhiimsanayd uguna xasaasisanayd ee doorashooyinka ay ahayd waa marxaladdii odayaasha 135-ta ah ayagoo la tashanaya nabadoonnada ay u xil saaraayeen inay soo xulaan ergadii dooran lahayd xildhibaanada soo socda ee golaha shacabka. Sida aan warbixinta ku kala qaadanay, horumar fiican ayaa arrintaas laga gaaray. Waxa ay soo xarooday tiro fiican oo ka mid ah ergadii wax dooran lahayd oo kasoo xarootay gobollada, marka laga reebo gobollo oo aysan weli arrimo siyaasadeed dartood aan howlgelin sida Somaliland iyo Banaadiriga oo guddigoodii aan mar dhow lasoo saaray. Waxaa kaloo lagu qiimeynayay arrimaha amniga iyo arrimo kaloo badan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada waxa aan isla wadaagnay caqabado badan oo ku yimid in howlaha qaarkood wakhtigoodii aysan ku dhammaystirmin. Caqabadahaas waxaa ka mid ah in madax dhaqameedyadii aysan soo gudbinin Ergooyinkii wax dooran lahaa wakhtigii loogu talagalay oo ay weli ku guda jiraan soo dhammaystirkeedii. Waxaana arrintaas sabab u ah dhowr arrimood. Arrimaha qaarkood, xallinta arrimaha odayaasha 135-ta ah iyo wakiiladooda oo ay meelaha ayaga aysan joogin kuraas kale ka taallo deegaan kaleeto wakiilada ay u wakiisheen iyo doodo ka dhashay in la xalliyo arrintaas oo inta badan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo maamulka u xilsaaran yihiin, inta badanna la xalliyo. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha ay usoo dhammaystirmi waayeen ergooyinka in ay sugaayeen in go-aan marka hore laga gaaro xildhibaanada aqalka sare ee baarlamanka oo ka horeeya kan aqalka hoose ee baarlamanka. Arrimahaas waxaa isweydiin kartaan maxaa isku xiray? Waxaa isku xiray xagga awood qaybsiga, isu dheelitirnaanta awood qaybsiga beelaha. Marka aqalka sare ay qofka ka doorasho ka hesho, xubin ka hesho, waxay saameynaysaa wax qaybsiga aqalka hoose. Sidaas darteed in badan oo odayaasha ka mid ah waxay mar walba ka dhur sugaayeen in go-aan laga gaaro soo doorashada xildhibaanada aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare waxaa rajo laga qabay in lasoo dhammaystiro doorashadooda 25-ka bisha Sebtembar oo lasoo dhaafay, hase yeeshee arrintaas ma aysan dhicin. Soo dhicid la-aantii ay dhici weysay waxay caqabad ku noqotay in soo xulidii ergooyinkii aqalka hoose ay saamaysay. Caqabadaha kale horumar kasta oo la gaaray ka sokow yimid waxaa ka mid ah arrimaha Somaliland oo aada ogtihiin tabashooyin ay ka qabaan awood qaybsiga aqalka sare dartiis ay siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedyadoodu ay yani yidhaaheen kama qayb galayno geedi socodka doorashooyinka. Arrimahaas oo aan rajaynayno in xal laga gaaro mar dhow. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha jira oo oon weli howlgelin guddiga xalinta khilaafaadka oo loogu talagalay in badan oo ka mid ah khilaafaadka dhasha ee doorashooyinku inay xalliyaan oo mar dhow lagu dhawaaqay, laakiin weli ma howlgelin. Ma aha inuu maqan yahay, ma howlgelin, operational ma aha. Waxaan dadaal ugu jirnaa in aan mar dhow isu keenno si ay uga qayb qaataan xalinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka. Waxaa caqabadaha ka mid ah oo kaleeto deegaanada qaarkood oo doorashooyinka ay ka dhacayso oo looga baahnaa in lagu xoojiyo ciidamo amni oo caalami ah, kuwa AMISOM, oo ay ka mid tahay xarunta doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee Cadaado oo u baahan in la geeyo ciidamo, ayadana hadeertaan loo diyaarinayo. Caqabadaha kale oo jiray waxaa ayana ka mid ahaa oo aan hadda xalka u raadinaynay halka lagu qabanayo doorashooyinka gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo aan lahayn dowlad goboleed. Waxaa kaloo jira iyana oo caqabad ku ah geedi socodka oo dhib ah oo u baahan in xal loo helo arrimaha haweenka oo u baahan in la xaqiijiyo inay helaan kuraas u gaara oo ay ku tartamayaan, oo iyadana go-aankii mar dhoweyd inay lafta ay gaartay 7da bisha hadda aan soo dhaha 14-ka bishan lasoo saaray oo waqti dambe soo baxay, iyadana oo lagu xaqiijiyey in beelaha saddexda kursi leh mid kamida inay haween keenaan. Arrintaas xaqiijinteedana sida ku qoran warmurtiyeedka waxaa loo xil saaray guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo maamulka jira inay xaliyaan oo ay ku qasbaan xaqiijiyaan inay arrintaas timaado. Horumarka kasta oo baaxad leh oo la gaaro mar kasta waa imaanaysaa in arrimo ay ka hor yimaadaan. Arrimihii ugu waaweynaa oo kaleeto oo aan sheegnay dhammaantood waxaad u malaysaa hadda in xal laga gaaray. Arrinta Isqabsiga odayaasha 135-ta iyo wakiiladooda ah go'aan baa laga gaaray. Waxaa wax soo xulaya odayaasha ku jira 135-ta. Haddii kuraastooda meelo kala duwan ay taallo, waxa uu wakiilanayaa qof ka mid ah nabadoonnada deegaanka kursi doorasho uu yaallo, kursiga yaallo deegaan doorashada kaleeto, qofkaas oo ah qof ama hore ka tirsan, hore wax uga dhisay maamulka dowlad goboleedkaas, ama hadda ka mid ah nabadoonnada wax ka dhisaya maamul goboleedka dhismaayo. Taas waxay xaqiijisay in aan lagu wareerin yaa wax soo xulaya iyo isqabsigeedii way reebtay. Arrinta amniga waxaa iyadana la go'aamiyey in ciidamo la geeyo Cadaado, iyadana meesha hadda way ka baxday. Sidoo kaleeto arrinta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, xaggee doorashada lagu qabanayaa? Guddiyadu waxay la tashadeen 18-ka oday ee 135-ta ku jirta, 16 ka mid ah ayaa la isu keenay, waxaana la weydiiyey halka ay doonayaan ama ay raalli ka yihiin ama ay ku qanacsan yihiin in ay ku qabsan karaan doorashooyinka. Shalay ayay ahayd, daraad iyo shalay bay ahayd, waxayna go'aansadeen ama tala ku soo jeediyeen inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa weli ka biyadiidsan qaar ka mid ah odayada iyo salaadiinta magaca kule Soomaaliya oo uu ka mid yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo aan rajaynayno in isagana odayaashii kaleeta ee taladaas soo jeediyey iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ku qanciyaan inuu arrintaas la qaato. Aan rajaynaynana in laga gaari doono xal mar dhow. Arrinta Somaliland, guddigu wuxuu ka soo jeediyey talo oo ku aadan in tabashooyinka ay qabaan Somaliland xal laga gaaro si ay qayb uga qaataan geedi socodka doorashooyinka oo aysan uga harin. Guddigu markuu arrimahaas oo dhan, caqabadahaas iyo arrimahaas kaleeto talooyinka ka gaarayay, waxaa intaas u dheer in uu milicsaday oo fiiriyey waktiga lagu dhammaystiri karo qorshooyinka howlaha dhiman. Arrimaha aqalka sare, guddigu waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in uu dejiyo tallaabooyin isku xigxiga oo la qaadayo si loo xaqiijiyo in la doorto aqalka sare ee baarlamaanka. Tallaabooyinkaas waxay yihiin in ugu dambeyn madaxda dowlad, madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu inay ugu dambeyn 5-ta bisha Oktoobar soo gudbiyaan musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare, oo ay u soo gudbiyaan guddiyada doorashooyinka dowlad heer dowlad goboleed si ay u hubiyaan in ay buuxiyeen shuruudihii dastuurka ama sharciga doorashada oo ku xiray in laga fiiriyo qofkaasi in uu mudan yahay in uu u tartamo xilka xildhibaannimada aqalka sare. Sidoo kale in wakti loo siiyo ay ku hortagaan baarlamaanka si ay uga jeediyaan ololahooda doorashada oo ay ku muujinayaan waxa ay ku rabaan codkooda inay ku helaan madaxda halkaas jirto. Tallaabada kale ee ku xigtana ugu dambaysa waxay noqonaysaa in lagu dhawaaqo natiijada doorashada, iyo tallaabada ugu dambaysa oo ah in haddii muran ka dhasho doorashooyinkaas la sugo in guddiga xalinta khilaafaadku uu ka gaaro go'aan. Si arrimahaas la qaban waayo oo la rabo in la dhammaystiro loo xaqiijiyo, waxaa la go'aamiyey in guddiga xalinta khilaafaadka si uu u noqdo mid howlgal ah xilliga doorashada aqalka sare ay dhacayso in ugu dambeyn la howlgeliyo 8-da bisha Oktoobar. Doorashada golaha shacabka, si ergadii wax dooran lahayd loo soo dhammaystiro, laga bilaabo 25-ka Sebtembar Ilaa iyo 10-ka Oktoobar in lasoo gudbiyo dhammaan ergada dhiman si doorashadu ay u socoto. Ciddii soo gudbin weyso muddadaas, doorashada kuraasta doorashadooda dib ayay u dhacaysaa. Macnihii loo fadhin maayo, waa la soconayaa. In doorashada golaha shacabka la qabto inta u dhaxayso 23-ka Oktoobar ilaa iyo 10-ka Novembar ee sanadka 2016-ka. Kursi kasta oo ergadiisu diyaar noqoto, doorashadiisu way dhacaysaa markii la gaaro wakhtiga loo asteeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka. Kuraastii aysan ergadeedu diyaar ahayn xilligaas, doorashadeeda waxay u dhacaysaa dib, waxay gelayaan by election, goor dambe ayay doorasho aadayaan. Waxaa kaloo labada guddi ay isla go'aamiyeen in doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamanka cusub la qabto 23-ka bisha Novembar. In doorashada madaxweynaha ayadana ay dhici doonto 30-ka bisha Novembar 2016-ka. Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinku wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka iyo taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin guddiyada ku howlan geedi socodka hanaanka doorashooyinka 2000 dadban ee 2016-ka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa saaxiibada beesha caalamka oo taageero maaliyadeed iyo mid farsamo la garab taagan hirgelinta doorashooyinka dadban ee 2016-ka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dahweynta warbaahinta oo mar kasta si isu dheelitiran u tabisa wararka la xiriira doorashooyinka, oo mar kasta u helan inay shacabka Soomaaliyeed deeqsiiyaan xogaha iyo wararka ku aadan geedi socodka doorashada. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalo ah.